Ama dahura yadhuru, labadaba mudaariceedu waa madmuum. Amaa dahara oo bimacnaa ikhtasala, wuu maydhay marka la leeyahay dahara, fa muhallasulhaa'i, haada saddexda meeloodba waa laga xarakeeya. Dahara, dahira, dahura, saddexdaba waa la xarakeeyaa. Qole waxay leeyihiin maye, dahira mar haddii la yidhaah oo kasro la cabiro haada, waa shayga biyaha lagu darahayo weeyaan, sida sidriga iyo saabuunta iyo shayga lagu darahayo nadaafadda kordhinaya ayaa dahira. Haddii ha'da kasro la siiyo kaasaa loo wadaa bay leeyihiin culimmadu. Midaad tidhaahdaba dahaaro luqadeedu maxay tahay? Alkhuluusu min addanas, wixii wasakha in laga khaalis noqdo baa la yidhaahdaa dahaaro, walow macnawiyan shay maxsuusaba yuusan ahaanin danaskaas. Masalan kalcaybi, ceebtii inaad ka Daahir noqotid dahaaraa la yidhaaha, dahaaraa la yidhaaha. Waa ka Ilaahay odhanaya qad aflaxa man tazakaa, macnaa man tazakaa man tatahara macnaheedu wey. Ama waa shay maxsuusa oo xun baa laga dahaaro qaadanaya, ama shay macquula ama macnaa oo xun baa laga dahaaro qaadanaya. Kal caybi maxaa ka mid a? Kalxaqdi waalxasad masalan, xasad baa qalbiga kaaga jira, inaad ka dahaaro qaadataa waajib buu kugu yahay, maxaa yeele waa kabiiro min acmaali alqalbi wey. Xaqdigu kadalika saas wey, cujbigu kadalika, kuwaasoo dhan in laga dahaaro qaato dahaaro waa loo yaqaanaa, waa luqada xaggeeda, luqada wey. Sharcigeeda maxaa la odhanayaa dahaarada? Laba macnay leedahay, macno xaqiiqo ah iyo macno majaasay dahaaradu leedahay. Maxaa la yidhaahdaa keeda xaqiiqada ah? Maxaa la yidhaahaa? Zawaalu lmanci annaashi'i can alxadati waalkhabar. Waxaa la yidhaahaa zawaalu lmanci, mancigii oo la suuliyo, annaashi'i ka dhashay, min alxadati waalkhabas weeyaan. Ilaa qofka markuu xadas ku dhaco waxbaa fuulaya, waynu tegi doonaa xaddiisii. Haddii xadasul asqar uu kaa yimaadana afarta xubnood buu kaa fuulayaa shaygaas xadaskii ka dhashay, manci baa fuulaya, salaad iyo dawaaf iyo midna aan la holaynin yaa fuulaya afarta xubnood oo laga weysaysto. Hadduu kii weynaa yahay oo uu xadasul akbar yahayna, haddee kulligaay oo dhan ayaa markaas shaygaasi fuulayaa mancigaahi. Marka mancigaasoo la suuliyo, ama ha yaraado ama ha weynaadee, yaa waxaa loo yaqaanaa tahaaro. Mancigaasi xaggee ka yimid? Laba miduun, min alxadati waalkhabas. Wanajisna waad dhihi kartaa, khabasku waa najiskii weeyaan. Labadaa midkood wixii ka yimaada ee manci ahaa ee la suuliyo, kaasa waxaa loo yaqaanaa tahaaraa loo yaqaana. Laakiin musanifkeenna Nawowiya isagu wuxuu xad kalu u yeelay, wuxuu yidhi rafcu xadatin aw isaalatu najisin aw maa fii can macnaahumaa aw calaa suuratihimaa, saasuu ku xadeeyey Imaamu Nawawi. Asagu wuxuu yidhi rafcun waa koryeelid buu yidhi, rafcu xadatin aw isaalatu najis. Labadoodii buu kala bedelay, midna rafci buu u isticmaalo waa xadadkii, midna isaalo uu isticmaalo waa najiskii weeyaan. Labadaas oo la suuliyo ama la kor yeelo waa xadadkii oo la kor yeelo iyo najiskii oo la suuliyo waa ko. Aw maa fii macnaahumaa, labadaas xadad iyo najis wixii lamida macnahoodii oo la sameeyo, saasoo kale loo sameeyo wey. Masalan oo dee rafcina maaha, isaalana maaha, midna maaha, laakiin fii macnaahumaa wey, fii macna alxadath, fii macna alrafci Walizaala oo kale wey. Masalan tayamumkii soo qaado. Tayamumku raaficna maaha, mid wax suuliyana maaha, mubiix baa la yidhaha, mubiix linaxwi sixati salaat, salaaddii inay asaxdo iyo dawaafkii iyo yuu kuu bannaynayaa tayamumku. Marka rafcina maaha, isaalana maaha, laakiin fii macnaahumaa wey tayamum, suu salaaddii iyo cibaadadii buu kuu bannaynayaa. Waxaa kaloo la mid ah duhru salas, qofka xadadkiisu daa'imka ahaa oo dahaaro qaadanaya, oo intuu dahaaro qaadanayo xadadkii uusan ka joogsanayn, dee raaficna maaha duhriga qofka salaska, mid wax suuliyana maaha, labada midna maaha, isaalana maaha, rafcina maaha, laakiin fii macnaahumaa buu la mid yaho. Dee weysadii sidii unbaad u weysaysan, hadduu qubays ahaana sidii unbaad u qubaysan. Marka waxaa la yidhaahaa fii macnaahumaa wey, rafciga iyo isaalada macnahooduu leeyahay weeye, laakiin la mid maaha. Aw calaa suuratihimaa, ama labadooda suuradooda kii lahaa waa inuu yahay. Masalan markaad dhaqanaysid wejiga, dee waajibku kan horuu ku joogaa, kaasaa raafica, rafcigu kaasuu ku xasilaya. Mid labaad baad marka dhaqday wejigii, mar labaad baad dhaqday, mid saddexaad baad dhaqday. Kuwaas dhiqitaankaa dambe oo manduubka ah waxna kor yeeli mayaan, waxna zuulin mayaan, laakiin waxa weeyaan calaa suuratihimaa wey, kuwii wax rafcinayey ama wax zuulinayey suuradoodii bay leeyihiin, suuradoodii bay leeyihiin. Waxaa la mida kulli duhri manduub oo dhan baa la mida. Markaas tajdiid ulwuduu'i baa la mida, ikhtisaalu lmasnuun baa yaa la mid ah, kuwaasoo dhan weeyaan yaa ka mid ah. Haddaa aw calaa suuratihimaa bay soo gelayaan markaas, waxna kor yeeli mayaan, waxna zuulin mayaan. Saasuu asagu musanifku Nawowiya kutubihiisa barhkiis sidaasuu ku xadeeyey waay. Taasi waxa weeyaan waa wadcigii xaqiiqada ahaa wey, wadcigii xaqiiqada ahaa kaa wey. Wadci majaasaa jira marka oo dahaaradu leedahay, oo waxa weeyaan min itlaaqi ismi almusabab cala asabab. Ficilka aada la imanaysid oo ama weysada ama qubayska ah ama aasaartiisa ka dambaysa ah buu ku faa'iidaynayahay. Waa shayga musababkiioo la idlaaqo, kii laga sabab noqday oo xadadka ahaa, oo cala sabab, sababkii musababku waa weysada, sababkuna waa xadadkii, kaa sidaasi u yaqaanaa. Marka sidaa darteed xuduuddaas hadda aynu soo marnay oo dhan way isu soo wada dhowaanayaan waay. Dee xadadka markaynu tagnana muxuu odhan doonaa markuu qaybiyo? Wuxuu odhan doonaa amrun ictibaariyun qaa'imun bilacdaa'i yamnacu sixata naxwa sixati salaati xaysu laa murakhis. Xadadka laftiisa amrun ictibaariyun wey, wax maxsuusa maaha, wax loo jeedo maaha. Amarkaa ictibaariga ah oo markii dee aada musqusha gasho ama markii naagtii ku taabato iyo adiga kuu xasilaya, waa amar ictibaariya weeyaan, macnawiya, qaa'imun bilacdaa'i, afarta xubnood yuu ku degayaa shaygaas. Yamnacu min naxwi sixati salaati, salaad iyo wax la mida inay asaxaan yuu diidayaa amarkaas, xaysu laa murakhis, meeshii aan wax murakhisii joogin, masalan faqdulmaa, faqdu turaab, iyo markii ay dhacdo ee salaaddii way iska asaxaysaa iyadoo aan dahaaradii la helin. Marka xaytu laa murakhisadaas iyo kulligood waynu tegi doonaa, qawaaciddooda horay baynu ka sheegi doonaa insha Allah. Waaya.
Haddaba sheikhu muxuu ka bilaabay kitaabkiisii Minhaaj la odhan jiray? Haddaynu khudbadii ka reebno aynu soo marnay, dahaaraduu ka bilaabay sheekhu Imaamu Nawawi, dahaaraduu ka bilaabay kitaabkiisii. Wuxuu uga bilaabayaa xadiid buu ku camalfalayaa, xadiid Imaamulxaakim uu wariyey iyo kayrkiisu ay saxiix yeeleen. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati altahuuru. Altahuur, salaada miftaaxeedu meesha laga galaa waa tahuur buu yidhi, waa in la dahaaro qaato, tahuur. Markii dahaaradii uu sheekhu dhammeeyeyna, wadci badiica oo kitaabkiisa Minhaaja uu u kala ratibay ayuu sheikhu sameeyey. Waynu tegi doonaa sida wanaagsan ee uu isu daba dhigay kitaabkiisa, cibaado laga bilaabo ilaa jaraax laga gaaro siduu isu daba dhigay waa wadci badiica oo noo iman doono wey. Laba amar bay marka leedahay. Mid waa xadiidkii hadda aynu soo marnay, midna waxa weeyaan xadiidkaasna mashhuurka ahoo buniya alislaamu calaa khamsin uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Macnaa tartiibtan xadiidkaasuu ka qaatay, buniya alislaamu calaa khamsin. Xadiidka laakiin lafdigiisu muxuu ahaa? Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaa'u azakaa wa sawmu ramadaan wa xaju lbeyt. Haddee sheekhu salaadii buu ka bilaabaa la yidhi iyo dahaaradeedii, shahaadataynkii mee? Xadiidkii shahaadateynku ka bilaabay isagu. Shahaadateynka sheekhu wuxuu u wakaashay cilmi khaas buu leeyahay oo lagaga hadlo, oo cilmu tawxiid la yidhaaho ama cilmu usuuliddiin la yidhaaho ama cilmu alcaqaa'id la yidhaaho ayaa lagaga hadlaa shahaadateynka. Kuwa kitaabahaas u wakaashay iyo culimadooda. Marka intii kale ee soo hartay afarta ahayd ayuu sheikhu markaas yuu la soo haray. Maxay ahaayeen? Salaaddii, zakadii, soomkii iyo xajkii. Intiibuu marka sheikhu hadda bilaabaya. Ha bilaabee, laba riwaayaa jirtay. Midna soomkaa horreeyey xadiidka, soomu ramadaana wa xajulbeyt. Midna xajkaa horreeyey riwaayada, wa xajulbeyti wa sawmu ramadaan. Wuxuu doortay sheekhu ama mashaa'ikhduba riwaayadii soomka hormarinaysay bay doorteen, liajli riwaayadiisa, riwaayada xadiidkaas ayaa ka sixo badan midda xajka hormarinaysa. Sidaa darteed nin kasta oo cibaado inuu allifo doonaya, markuu salaada dhammeeyo oo sakada dhammeeyo, soomku wuxuu ku xijin xajku ugu dabamarinayaa xajka. Waaya, waxay kaloo u doorteen xajku waa soomku waa fawri, fawr degdeg wey. Hadday bishu dhalato fadhin kari maysid, waa inaad soomtid. Laakiin xajku waa taraakhi weyn, isagoo kugu waajibay ayayan degdeg kugu ahayn inaad xajisid. Marka kan fawriga ah ayaa ahamiyadda leh labadooda. Midda kale lafteeda, soomku waa mutakarir, sanad walba wuu kugu soo noqonayaa, sanad walba waa imanayaa. Laakiin xajku takarur ma leh, filcumri mara ayuu Ilaahay ummaddiisa ugu khafiifiyey. Wuxuu yidhi: hal mar ah unbaad xajinaysaan, xajatulislaam la yidhaaho. Qofkii xajiya xaj dambe oo waajib ku noqonaya ma jiro. Marka mar hadduu mutakarir yahay haddana uu fawri yahay, saas darteeday culimmadu ay xajka u hormariyeen. Waay, midda kaleeto oo saddexaad, Xajku intuu ku waajibayo waxaa ka badan inta soomku ku waajibayo. Xajku nin maal ka batoo mustadiic ahoo xag caafimaad ka fiicanoo xoolihii ka fiicanoo unbaa xajku ku waajiba mustadiic la yidhaah. Laakiin soomka ciiddaasoo dhaqaaqday oo dada oo dumarkii leh oo raggii leh oo wax walba leh ayuu ku waajibayaa, isagoo tiro badan oo xoolo badan inaad leedahay shardi maaha, laakiin kan istidaaca u shardi ah. Midaad tidhaahdaba soomkii bay hormariyeen culimmadu. Waay fariid. Midda kale waxaa la yidhi bicsada sideedaba ambiyada la soo dirayo xikmad bay leedahay. Xikmadda ay leedahay waxaa ka mid ah in la helo intidaamu amri almacaash waalmacaad. Macaashka adduunka intaad joogtid nidaamkiisu inuu kuu hagaago, aakhirana nidaamkeedu kuu hagaago. Bicsada iyo rususha la soo dirayaa arrintaasay xikmadeedu ku taaganta. Marka waxaa la yidhi haddee waxay leedahay marka bikamaali alquwa nudqiya, quwada nudqiga ah ee dhawaaqa lagu dhawaaqayo ayaa kamilaya labadaba, amri almacaash wa amri almacaad labadaba ayagaa kulminaya. Waxaa la yidhaahdee quwa nudqiya maxaa iyada kaamili kara? Ilaa lagama maarmee. Waxaa kamili kara saddex shay wa alcibaadaat masalan, alcibaadaat waa cibaadaadka hadda aynu sheegayno, quwa nudqiyay kamilayaan. Washahawiya mid kalena shahawiyad weeyaanoo waa dee qofku waxa uu cunayo iyo wuxuu cabbo iyo wuxu uu doonayo wey. Taana waxaa kamilaya hadaa iyo cashaa iyo wixii la cuni jiray baa kamilaya iyadan. Fariid. Waxaa ka sii dambeeya markaas cibaadaadkii markii la dhammeeyo oo quwa nudqiyay kamilayaan la yidhaaho, waxaa meeshii soo gelaya quwa shahwiya, shahwadda quwadeedii baa soo gelaya. Mukamilaadkeedu wuxuu noqonayaa hadaa wa cashaa wa naxwihimaa iyo wixii lamidood ku noolaanaysid waa shahwadii wey. Markii aad intaa heshid mucaamalaadkiibaa marka lagu xijiyey. Maxaa yeelay waxaad cunto inaad shaqaysato, ijaaradii, bahalkii la odhan jiray, beecii, shirihii, wixii oo dhan ayaa ku jira. Marka wixii shahwadaadu u baahnayd oo dhan waxaad ka helaysay, waxay culimmadu markaa ku xijiyeen cibaadaadkii markuu dhammaaday mucaamalaadkii bay ku xijiyeen, si qofku u helo mukamilaatu alquwa shahwiya siduu inuu u helo darteed. Markii taa ayaan uu haystee xoolo iyo wax uu yeeshayna, waxa uu u baahan yahay waxaa ka mid ah quwa shahwiya, dee wadigii baa ka mid ah, nikaaxii baa ka mid ah iyo wixii lamid ahaa. Markaasa culimmadu ku xijiyeen. Waxaa la yidhi markuu cibaadada qofkan soo dhammaysto oo mucaamalaadkiisa, beeciisa iyo arrimihiisa uu helo, haddee markaas shahwadii kaleeto ayaa u soo bannaan baxaysa inuu wax guursado, inuu wax wadiyo, inuu awlaad iyo khayr meeshaa ka tabcado. Markaasay rubci minhaaj bay ku xijiyeen markaa culimmadu haddana, ilaa waa labadani markay kaamil noqoto isagaa ku soo xigaya. Saddexdaasi markay dhammaato quwa qadabiya baa meeshaa soo hartay. Marka waa quwad qofku markuu xanaaqo wax dilayo, wax waxaynayo, caynkaa dee jaraaxaa yeelatay markaas, rubacaasaa yeeshay. Way u dibdhigeen marka jaraaxadii bay gadaal u mariyeen liajli ayagoo leh dee janaayaadka waa laga dhowrsan karaa, waa la iska dayn karaa qadabiyada. Marka maxaa loo hormariyey cibaadadii? Maxaa yeele ayadaa ugu sharaf badan, Ilaahay bay ku tacalluqdaa. Ilaahay wixii Ilaahayga Ku tacalluqaana waa ka sharaf badan yihiin wax walba. Dabadeedna mucaamalaadkii baa lagu xejiyey. Maxaa yeele qof ka maarmaa ma jiro. Qof inuu wax gato ama sii gato ama aan guri ijaarto ama caariye qaato aan lahayni ma jiro. Waa lagu xejiyey. Waxaa la yidhi dhibaato badan baa dadkii ka haysata. Kan saddexaad baa lagu xejiyo. Dee markaas sida beeca loogu baahan yahay looguma baahno guurka. Guurka qof dhifahoo baa u baahan. Saddex baa looga dhigay. Jaraaxadii waxaa loogu dabamariyey liqilati wuquucihaa. Haddii saddexda hore loo nisbeeyo waa midda ugu dhicid yar weeyaan, waa ugu dhicid yar tahay. Saasaa daba gadaal loogu mariyey. Maxay ku khatimaan culimmadu kitaabkooda markay dhammeeyaan? Afarta ruuc markay u dhammaato kitaabulcitqi bay ku dhammeeyaan. Waxay uga jeedaan taas, waxay uga dan leeyihiin tafaa'ul, samasaadin weeyaan, in Ilaahay ayagaan kitaabaha alifaya Ilaahay inuu ugu khatimo cidqi kana aqbalo kutubta ay qorayaan yay cidqiga ugu khatimaan. Kitaab walba oo fiqiya wuxuu ku dhammaadaa kitaabulcidqi buu ku dhammaadaa. Marka tafaa'ul bay uga jeedaan culimmadu. Fariid maqaasidu tahaara afar baynu ku sheegnay. Maxaa sheekhu ka bilaabay? Biyihii buu ka bilaabay, biyihii yuu ka bilaabay. Maxaa yeelay biyuhu waa asalka wax lagu tahaaro qaata, shayga ugu asal ah ayaa biyo ah, kaasaa biyo ah, kuwaasuu ka bilaabay. Wuxuu sheekhu ku furfurtay kitaabkiisa aayad qur'aan, aayad qur'aana yuu ku furfurtay. Muxuu uga dan leeyahay sheekhu? Barakada aayaddu inay kitaabkiisa oo dhan ay u noqoto oo kitaabka oo dhan mubaarak uu noqdo bibarakati haadihi alaaya iyo ugu furfurtay. Barakadeedu inay kitaabka oo dhan ay xamimto ayuu sheekhu ugu furfurtay. Sidaa darteed ma aha daliil aayaddu oo dahaarada hadda aynu ku jirno daliil uma noqon karto, sababtoo ah daliil haddaad aragto madluulka horta waa in la sheego marka hore. Shayga madluulka aha la sheegayaa, dabadeedna daliilkiisaa dusha laga saari jiray. Haddana shiikhu wax uu bilaabay oo ma lehee aayaddiiba waa ka bilaabay arrintii oo dhan. Marka daliil ma aha. Daliil hadday ahaan lahayd waa in madluulku hormaro oo daliilka markaa ka bacdi korkiisa la keeno ahaan lahayd. Marka maxaa looga jeedaa? Dee barakadoon wey, aayadda barakadeeda ayuu sheekhu kitaabka u rabaa. Dee meeshan waxaa la leeyahay waa daliilna xataa waa la dhihi karaa baa leeyahy, inkasta oo ay culimmada intooda badani ayan daliil ku sheegin, daliilna way noqon kartaa baa layidhi. Maxaa yeelay sheekha khudbadiisii iyo kitaabu tahaarati tarjamadeedii iyo marka laysu geeyo dee dahaaro laga hadlayahay, dahaaro waa laga hadlay, inkastuusan matni Nawawi u soo marin kitaabu tahaara mooyaane wax kale. Marka kitaabu tahaaratidii daliil waa looga dhigan karaa aayadda tahaaradii la soo maray, wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran, daliil waa looga dhigan karaa. Laakiin culimmada intooda badani sida aynu sheegaynay barakada aayaddu sheekhu barakaysanayaa mooyaane daliil ahaan ugama jeedo. Qaala allahu tacaala, qaala allaahu, dee qaala allaahu sheekheennii unbaa hadlay, Ilaahay buu ka warinayaa kalaamkiisii. Qaala allaahu Ilaahay baa yidhi tacaalaa sha'nuhu korahaaye, wa anzalnaa waanu dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyaanu ka dejinnay, biyahoo tahuuran oo wax dahira waay, wax dahiraanu dejinnay. Dee waa aayaddii aynu sheegaynay.
Inzaal mustamira weeyaan, baahiran lilcuquuli, naashi'an can cadamatinaa, annaga cadamadannada biyo sababteeda ku yimid waayo. Cadamada maxaynu ka qaadannay? Wa anzalnaa nuunkeeda, nuunkaasaa nuunulcadama la yidhaah. Nuunulcadama maxaa yeelay ilaahyo badan meeshan ma joogaani, nuunkan nuunuljamciga camala ayaa nuunulcadama la yidhaah. Marka inzaal daa'im ah ee caqliyaalka la yaabaan ee ka dhashay cadamadeenna baan dejinnay min asamaa'i, samada xaggeedii, samadii maa'an biyaan ka dejinnay, dahuuran oo wax dahira waay. Min asamaa'i baa leeyi, min asamaa'i dee samo waxaynu u naqaanaa jurmiga samadu ay leedahay, samo waa la yidhaah. Marna kullu martafaca wixii kaa korreeyo o dhan baa same la yidhaahdaayo, dee daruurta lafteedii samaa la odhan karaa. Keebuu shiikhu, keebuu Ilaahay ula jeedaa baa layidhi. Waanzalnaa min asamaa'i maa'an, samada laga soo dejiye biyaha waa tiyey? Ma jurmiga samada lafteeda mase waa saxaabka ka sokeeya ee inagu roobku markuu inoo da'ayo aan aragna inuu ka soo dhexbaxayo? Labadaba way dhici kartaa in loola jeedo. Jurmiga waa loola jeedaayo ibtidaa'an, marka hore roobku wuxuu ka yimaadaa jannada. Jannada marka laga keeno jurmiga samadu soo mara, markii dambena daruurta ayuu ku soo dambeeyaa, marka dambena dee dhulka ayuu markaas imaanaya. Marka samada jurmigeeduu ka yimid haddii la yidhaahdana aan ka soo dejinnay, sax wey, waa meeshuu marka hore ka yimaada. Haddii la yidhaahdo saxaabkaa loola jeedaane min asamaa'ida, ayana waa sax bay noqon kartaayo, dee waa markii annagu aanu arkaynay meeshuu biyuhu Ilaahay ka soo dejinayey waa saxaabka, meesha samada ma anaan arkaynin markii laga soo dejinayey waay. Maa'an biyaanu soo dejinnay buuhi Ilaahay, biyahoo tahuuran oo wax tahira wa. Dee meeshaan maa'anta nakiradeeda cumuum baa ku jira, cumuum biyo baa la yidhi. Maxaa yeelay waa wax Ilaahay adiga kuu manaysanayo, imtinaan wey. Shayga imtinaanka ahina daa'iman waa shay caama inuu noqdo. Waxaana laga faa'iidaysan karaa shayga Ilaahay soo dejiyey ee uu nagu manaysanayo inuu daahir yahay. Ilaa shay najaasaa layskuma manaysteene, waa biyo daahira inuu yahay waanu ka garannay fariid. Marka dahuurantu marka maxay noo faa'iidaysay? Markii horaaban garannay biyuhu inay daahir yihiin, maa'antaan ka garan caamnimadeeda. Dahuuranta maxaynu ka dhigi karnaa marka? Laba midun buu noqon karaa dahuuran: inuu ta'kiid yahay oo dahaaradii laga faa'iidaystay maa'anta lagu akidayo, iyo ma ahee macno kale inuu leeyahay daahiran dahuuran, daahiran fii nafsihi, mid isagu naftiisa u daahira oo aan najaaso ahayn maa'anta ka dhig. Dahuuranna mutahiran ligayrihi, hayrkii mid dahirahaya inuu noqday. Marka ta'kiid maaha, laba macnay kala yeesheen. Marka kii hore waa inuu naftiisa daahir u ahaa, kan dambana waa mas'alo hor leh oo inuu isagu kayrkii dahirayo baa looga jeedaa wa. Marka ta'kiidka waxaa ka fiican ta'siiska. Ta'siiska laba macno loo kala yeelo ta'siis wey, ta'kiidna waa hal macnaahoo laba goor lagu noqday oo lagu adkeeyey. Wata'siisu khayrun min ata'kiid bay yidhaahdaan culimmadu. Ta'kiidka waxaa ka khayroon ta'siiska. Aayad kalena Ilaahay waatuu ku yidhi macnaa dahuuranta macnaheeda: waanzalnaa calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bih wayudhiba cankum rijsa shaytaan.
Waliyarbita calaa quluubikum wayuhabbita bihi alaqdaam, liyutahirakum bihi, Ilaahay inuu idinku tahiro, bihi bilmaa'i, biyaha. Biyahaan soo dejinayna waay. Sideedana facuul baa meeshan lagu yidhi, dahuur baa layidhi. Facuul, facuul shayga la yidhaaho haddii uu ku yimaado masder, dee mubaalaqo iyo arrimo kale oo siyaadahu keenaa oo faacilnimadii ka siyaadsan yuu keenayaa. Sida hadduu laasim ahaa daruub iyo sabuur iyo kuwaasoo kale, daruub waa mutacaddi, sabuurna waa laazim. Dee mid aad aragtaba aaladda waa keenaya lafteeda. Suxuur baynu nidhaahnaa. Suxuur, suxuur waxaa looga jeedaa shay-un yutasaxaru bih, shayga lagu suxuurto. Masder buu u eg yahay, laakiin mubaalaqa weeyaan, ama ismul aala weeye, wixii la cunayey ayaa suxuur lagu magacaabaa wa. Marka ishtiraak baa la yidhaahdaa, mar masder buu noqonayaa, mar mubaalaquu noqonayaa, mar ismul aaluu noqonayaa, intaasoo dhan waad garan kartaa wa. Marka sidaas dee hadduu mar mustacmal biyuhu noqdaan, sida aynu tegi doonno, haddee dahuur inayan noqonaynin waad garan doontaa. Matniga sheekhana waad ka fahmi doontaa wixii ama dahuur la yidhaaho ama Daahir uu u wado. Dahuur bilfatxi, amaa tuhuur haddii la yidhaaho waa masder keliya kaas. Ma jiro miyaa wax kaloo lagu dahaaro qaato? Dee aayaddii baaba inoo sheegtay, waanzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran. Dee waxaa la yidhi sharaaban dahuuranna qur-aanku waa yidhi, kuwa aan lagu dahaaro qadanayna la cabbayo ee qiyaamo jira ee sharaab dahuura Ilaahay ku magacaabay baa jira. Dee meeshaas mar haddii adduunyo laga tago, aakhiro waxa yaalla loogama qiyaasan karo meeshan. Marka dahaarada ma macno la garan karay leedahay mase waa tacabudi? Waxay yidhaahdaan tacabudi wey. Dahaarada waa una lagu addoonsanay, annana waa aqbalay, addooman Ilaahay baa nahay, laakiin macno aan fahmi karno innagu maaha buu ku leeyahay. Biyaha maaha wax kale inaan lagu dahaaro qaadan, sidaa un baanu shareecada islaamkuna fartay, annaguna waa iska yeelnay. Marka macno dheeraadoo laga fahmi karo lama arkuu leeyahay Imaamu Nawawi iyo raggiisu. Laakiin culimo kalaa odhanaysa maya, macno la fahmi karay leedahay biyuhu. Maxaa jira? Waa khafiif biyuhu, sidoodoo kale waxu khafiifa oo latiifa oon ayaga ahayn lama heli karo. Wixii dee riqa iyo lataafo isku darsadayna ayagoo ayagaa wax walba maydhi kara. Marka shay kale oo inta loo yeero biyaha maqaamkooda qumi karaa ma jiro. Liriqati walilataafa, lataafa iyo riqada jileeca iyo yaa loo doortay bay odhanayaan. Sidaa darteed biyuhu midabba ma leh. Eeg, markaad biyaha aragto midab aad guduud iyo madow iyo caddaan iyo cagaar iyo waxaad ku sheegto ma leh. Waa khafiifnimada ay leeyihiin. Sidaa darteed yaa loo doortay inaan la odhan wax kalaa la midahoon uga qiyaasanaynaa biyihii oo lagu dahaaro qaadanayaa ma leh, laguma dahaaro qaadan karo wax kale. Masalan maa-ulwardi geedka la leeyahay waa biyo, laakiin haddii caraf iyo wuxuu leeyahay waxaan biyuhu lahayn buu leeyahay, najaaso maaha, laakiin dahaaradii biyaha meesheeda ma qumi karo, ma qumi karo wa. Yushtaradu lirafci alxadasi waalnajasi maaun mutlaqun. Yushtaradu waxaa la shardiyaa lirafci alxadasi, xadadka koryeelidiisa, waalnajasi wa rafci najasi, najaasada koryeelideeda, maaun biyaa la shardiyaa, biyaha oo mutlaqun oo la idlaaqay wa. Wahwa biyaha mutlaqaahi waxa weeyaan maa yaqacu, maa shay yaqacu uu dhaco calayhi korkiisa Ismu maa'in, biyaha magacood, biyo magacood uu ku dhaco bilaa qaydin, qayd la'aan, isagoon la qaydin, maaun la odhan karo weeyaan, maaun la odhan karo. Sheekhu dee shuruud buu ka bilaabay meesha. Xadadkii rafci buu u baahan yahay, najaasadiina rafci bay u baahan tahay ama isaalay u baahan tahay. Waxaa uu shardi uu leeyahay yushtaradu lirafci lxadasi, xadadkaasu kuu noqonayaba ha noqon. Xadadku markii la qaybiyo labuu noqonaya, asqar iyo akbar baa la odhanayaa. Asqar waa midka waysada lagu koryeeli karo, akbarkuna waa midka qubayska lagu koryeeli karo. Mar sidaasay u qaybiyeen culimmadu oo waxay yidhaahdaan labadaas buu u qaybsamaa, mid qubays waajibiya iyo mid weyse waajibiya. Fariid dhinac kalena way ka fiiriyaanoo waxa ku xarima, waxa lagu xarimay hadday fiiriyaan saddex bay ka dhigaan, saddex bay ka dhigaan oo ah dee mid afar baa ku xaraamo waa xadasul asqarka, midna lix baa ku xaraamahoo dee waa junubka, midna 10 baa ku xaaraamahoo ama 11oo waynu tegi doonaaye waa xaydkiiyo nifaaska wey. Marka dhinaca loo fiiriyo maxaa ku xaraam noqday, saddex qaybood bay marka u qaybinayaan. Midaa tidhaahdaba saddexdii ay isku jiraane waxaa loo shardiyaa koryeelidda xadadka maaun mutlaqun, biyo la idlaaqay waa. Ijmaacan buu ku leeyahay sheekhu, ijmaacan xadad haddii la koryeelayo biyo unbaa lagu koryeelaa ijmaacan, wax kale oo koryeeli kara ma jiro. Haddee shardi meesha yushtaradu buu yidhi sheekhu, shardi wixii la yidhaahdo dee shuruudu salaad baa noo soo socoto oo halkaasaan shardiga ka xadayn doonaa, shardiga iyo sababka iyo maanica iyo faradka iyo dee xaddoodu meeshaasa laga xadeeyaa, meelaha kan waxba lagulama soo ordo. Shuruudu salaati baa inoo dambaysa, halkaasaynu ka xadayn doonaa insha allah. Ijmaacan buu yidhi sheekhu, ijmaacan kitaabaha haddaad dhexdooda ku jirto marna waxaad arag ijmaacan, marna waxaad odhan bilijmaac, isku nooc maaha. Ijmaacan iyo bilijmaaci isku mid maaha. Ijmaacan waxa weeyaan ijmaacan lilummati jamcaa, ummadda muxamadiyadaah oo dhan shaygii ay ku kulmeen ayaa ijmaac la yidhaahda. Ijmaac oo ijmaacaasi mar hadduu guntamo in la dilaaciyo ay xaraam tahay oo qofku ku faasiqoobay. Ijmaaca ummaddu hadduu mar guntamo lama dilaacin karo, sida dee usuululfiqigu uu inoo sheegayo. Sidiisaba kitaabkan, kitaabka usuululfiqiga la yidhaaho ayuu ku fadhiyaa. Kaa qofkii aan si fiican u soo baran midkaa wixiisa ma kala saari karo. Laakiin usuulku mar haddii aad fahamtid kani dhib weyn ku yeeli mayo, dee intii usuulka aad ku baratay unbuu yuu ku wareegaysanaya. Maxaa loo bixiyey usuululfiqhi baaba la yidhi. Yaa bilaabay kow markii u horreysay? Imaamu Shaafici baa bilaabay radia allahu tacaala canhu. Usuululfiqiga kow qof sanifa imaamkaa u horreeyey, imaamkaa u horreeyey. Dabadeedaa nin waliba markii la arkay faa'iidadiisa iyo inaan laga maarmi karin ayaa culimo kale dee ay dhex galeen. Laakiin Imaamu Shaafici baa albaabkiisa furay oo kitaabkii ibaanaha iyo kutubo kale ay la jireen usuululfiqi maaragtay ka qoray. Ijmaacan marka ijmaacu lumma wey. Bilijmaaci haddii lagu yidhaahaa isdilaax kaluu leeyahay, waxaa weeyaan biijmaaci almadaahib alarbaca weeye taas. Bilijmaaci hadduu sheekhu ku yidhaaho ama shuraaxda aad ku aragtid, waxa weeye madaahibta afartaa waxa ay ku kulmeen yaa bilijmaaci loo isticmaalaa. Laakiin ijmaacan Kaleeto waa kii kale. Dee usuusha diinku uu ku tiirsan yahayna ijmaacu mid ka mida wey. Ayaa markaynu nidhaahno qur'aankii waa asalkii shareecada islaamka, sunnadii rasuulku waa asalkii labaad weeye oo shareecada islaamka, ijmaaca ku xiga, ijmaacu lumma. Wixii lagu ijmaacay wax khilaafi karaa ma jiraan, ummaddu ku ijmaacday wey. Haddee ummaddoo dhami kulli ma ku isticmaali kartee, intii wakhtigaa joogtay ayaa ku ijmaacay, ama Xaramayn ha joogeen, ama Ciraaq ha joogeen, ama Shaam ha joogeen, ama Yeman ha joogeen, intii wakhtigaa joogtay yaa ijmaac ku qariray masaladaas inay caynkaa tahay. Wixii soo haraa qiyaas weeye. Markaas qiyaaska afartaasaa waaweyn, laakiin madaahibta kale mid waliba kuwo gaar u ah buu leeyahay, kuwo gaar u ah, sida masalan sida istisxaabka iyo curfiga Imaamu Shaafici uu leeyahay. Isagu waxyaalaha uu cuskaday ka mid yihiin istisxaabka iyo curfigu. Wixii nas looga waayo sharciga, qur-aanka ama xadiidka ama ijmaaca, curfi buu la aadayaa asagu. Qiyaaska wixii ka dambeeya beledkaas maxaa curfi u ah, saas xugun weeye, xugun weeye curfiga, curfulbeled ayaa. Abi Xaniifa istixsaan iyo waa kan isaguna ka dhigta, axkaam kale waa kan ka dhigta afartaa ka bacdi. Imaamulmaalik almasaalixulmursala ayuu isaguna ka dhigtaa. Maxaa maslaxa a buu odhanayaa isagu afartan haddii laga waayo? Masaalixulmursala xugun bay u tahay Imaamulmaalik. Marka kuwa ay ku kala tegtegsan yihiin mooyaane, inta ay ku kulansan yihiin waa afartaas. Waaya, haddaba xadas maxaa la yidhaahaa? Rafcigii waa garannay, dee waa tii aynu horay mar u soo sheegnay: amrun ictibaariyun qaa'imun bilacdaa'i yamnacu sixata naxwi salaati xaytu laa murakhis. Xaddaas way dheer tahay. Imaamkaana Imaamu Nawawi baana xaddaas sameeyey. Ama waxaa la yidhaahdaa mid ka gaaban oo maxay noqonaysaa? Almancu almutaratab calaa dalik, almancu almutaratab, manciga laga ratibay cala alxadath, xadadka ka ratibmay wey. Oo muxuu ahaa? Dee waa amarkii ictibaariga ahaayo salaada iyo wixii la midii inay asaxaan diidayey, manciga ka ratibma kaasaa xadad loo yaqaan buu leeyahy, kaasaa loo yaqaan. Dee waxaa la yidhi tayamumku asagu dee raafic maaha, maaun mutlaqun baa la yidhi, ciiddu waxba ma rafcin karto, laakiin waa mubiix. Maxay bannaynaysaa turaabku? Wuxuu bannaynayaa farad keliya iyo sunno badan inaad ku tukatid wuu kuu bannaynayaa. Wuxuu kuu bannaynayaa kitaabkii qur-aanka ahaa inaad soo qaadatid iyo wixii lamida oo dee xadasku kaa manciyey, turaabku yuu kuu bannaynayaa. Laakiin waa rafci lama odhan kare, waa istibaaxa la leeyahy ama waa mubiix. Turaabku waa mubiix, wuu kuu bannaynayaa. Sidaa darteed laba farad isuguma geyn kartid, sida aynu tegi doonno turaabka. Dee rafci khaasa baa la odhan karaa oo waa hal farad iyo wixii kale oo un lagu daro sunno ah, waay sunno lagu dari karo. Haye, maxay ku khaas yihiin turaab biyaha? Ama waa asqar oo waxa rafcinaya waa wuduu'ii, ama waa akbar oo waxa rafcinaya waa qusligii. Dee akbarkii oo laba hadaayay aynu u kala qaadnay. Wannajasi, Waxaa la yidhi dadka mukaashifiinta awliyada Ilaahay, annagu amrun ictibaariyun baan leenahay, ayaga maxsuus buu u yahay. Qofkii waysadu ka jabto oo ay dhugtaan inuu wayse qabin waad garanaya. Afartii xubnoodoo laga weysaysan jiray yaa madow ka fuulayaa baa la yidhi. Madowgaasay yaqaaniin inuu muxdis yahay qofkaan. Adigu ma arki kartid, ma kala taqaanid, laakiin raggaasi ayagu way arkaan. Ilaahay waxay ku arkaan oo adigoo aadan haysan buu Ilaahay siiyey ayaga. Waxma dadku inuu isku indhan yahay kulligiisoo dhan, oo adigu waxaadan arki karin uusan dadka Ilaahay doortay uusan arki karin miyaa moodaysa? Waa yaqaanin, waana yaqaanin, waana og yihiin qofku inuu muxdis yahay in kale way kala garanayaan, calaamooyin bay ku yaqaaniin. Innaga indhaheennaa xune, inta laga weysaysanayo ayaa madow fuulaya, afarta xubnood baa madoobaanaysa. Marka la weysaystana way caddaanayaan. Marka saasay u kala yaqaanin ayagu. Annagase waa isugu kaanumid, wax madowna ma aragno, wax cadna ma aragno. Wanajasi wa rafci najasi, najaasada kulminteeda ee koryeeliddeeda maa-un baa loo shardiyaa mutlaqun oo la idlaaqo. Haddaba maxaa la yidhaahaa najis? Najis waxaa la yidhaahaa luqadiisa almustaqdar, wixii la qurumaysto oo laga yaqyaqsado yaa la yidhaahaa najis. Sharcigiisana waxaa la yidhaahdaa mustaqdarun yamnacu sixata asalaati xaytu laa murakhis. Mustaqdar shay ah ee reebahaya salaadda asixitaankeeda markii aan shay murakhis jirin waay. Xaytu laa murakhisa waynu ku noqnoqonaynaa mar walba. Waxay ku baxaysaa dee waa markii biyo la heli karo iyo turaab iyo markaas. Haddii biyo la waayo turaabkiibaa meeshii soo gelayo, salaaddii waa isix. Haddii turaabna la waayo biyana la waayo, waad iska tukan, salaaddiina way asixi, wayna tukan. Laakiin salaad dee ma aha la soo celinaya hadhow weeye. Salaad hadhow markaad labadii midkood hesho aad soo celin doontid weeye. Laakiin intaadan helinin labadii midkood haddaad dhimato salaaddaasi waa kuu jirtaa, waa kuu jirtaa. Marka najis baa loo yaqaanaa najis. Dee waxaa la yidhi sheekhu asalkiisii muxarar ahaa iyo Imaamu Shaaficiba xataa waxay cabbiri jireen isaala, isaala. Sheekhuna ma cabbirina, rafci buu cabbiray maanta. Xalay labada macno waa isu dhow yihiin, laakiin waa majaasnimo rafcigaani. Rafcigaani majaasnimo weeye. Majaaskuna ablaqu min alxaqiiqa biitifaaqi bulaqaa'i, bulaqada itifaaqooda xaqiiqada iyo majaaska, majaaska baliiq ah oo xeel dheer xagga luqada carabiga markaynu fiirino. Waaya haddee meelihii aynu sheegaynay haddaaye aduhru lmasnuun waxba la rafci kuma jiro. Duhru salaf qofkii xadadkiisu daa'imka ah rafci ma leh. Naagtii dibiyadaahi ee ninka muslimkaahi qabay ee dhiigga ka soo baxday, ayadana haddii la dhaqo dee daahir bay noqonaysaa. Tii majnuunada ahaydee la qabay sidoo kale, ama laga dahirahaya xaydka iyo nifaaska iyo maydkii waa sidaasoo kale. Maydka waxba ka kor noqon mayaan, laakiin waa la mid. Maaun mutlaqun baa intaasoo dhan loo shardiyaa. Maaun mutlaqun, maydkii maaun mutlaq buu rabaa. Naagta dibiyada fiiri, niyaba male, gaalaba wey, gaalo. Maca daalika biyo unbaa wax ka maydhi kara. Ta majnuunadaa sidaasoo kale wey, wahaakada.
Maaun mutlaqun, maaun baa la shardiyaa mutlaqun la idlaaqay, macnaa isticmaalkiisaa la idlaaqay waay. Maxaa loo jeedaa? Dee waa inay biyahaasi korkiisa ku shumaan qofkii, ama nijaasadii ama xadadkii korkiisa biyuhu waa inay ku shumaan waay. Maaun mutlaqun macnaa biyaa la helay ee waa bes maaha, jarayaanuhu calayhi wey, biyuhu inay korkiisa ku socdaan baa xadadkii kaga tegi kara, lagaga rafcin karaa ama najaasadii lagaga rafcin karaa. Jarayaankaasuu cabbiray muxarar, saasuu cabbiray waay. Sheekhu mutlaqun buu iska yidhi, jarayaanulmaa'i calayhi ayuu asagu cabbiray waay. Fariid. Haddaba biyahaas baa xadadkaa kor yeeli kara ama najis. Wixii Ilaahay uu u waajibiyey waxaan ahayn haddaad kula isticmaashana dee xaraam buu noqonayaa, taas xaraam buu noqonayaa. Biyo aan mutlaq ahayn baa tidhi waa ku weysaysanaya, ama najaase ah ama mutaqayir ah ama mustacmal ah. Maaun mutlaqunna maaha, waa biyo kale oo sifaad kale leh, waaba xaraam isticmaalkaas aad isticmaalayso, mid sharcigu ogol yahay maaho, taasaaba xaraama lafteeda, xaraam bay kugu tahay. Bari hadde waxaa la yidhi rafcigii isaalada afartaas arrimood lagu zuulinaayo xaggee buu sheekhu ka qaatay? Xaggee buu ka qaatay waay? Wuxuu ka qaatay afartu maxay ahaayeen? Rafcu xadatin aw isaalatu najasin aw maa fii macnaahumaa aw calaa suuratihimaa. Afartii uu sheegaya afartaa wey. Haddaba afartaas dee waxaa laga qaatay Ilaahay qur-aankiisa, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu buuri Ilaah. Marka tayamumku wuxuu un iman karaa waa marka biyo la waaya, iyadoo biyo la heli karo dee tayamum ma jiro. Marka inay biyuhu asal yihiin dee aayaddaana tustay, ilaa iyaga la waayo wax kaloo beddelkooda geli karaa inayan jirin waayo. Midda labaad, xadiidkii ninkii masaajidka ku kaadshay ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war la kaalaya dalowyo biyo ah, dalow biyo ka buuxaan keena, ku shuba meeshii uu ku kaadshay. Iyadana waxaynu ka garannay dee biyuhu inay shardi u yihiin wixii najaaso ah oo meel lagu arko biyadun in lagu daahiran karo, wax kale oo daahirin karaa ayan jirin. Dalow biyaa keenuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii ku kaadshay waxaa la odhan jiraa la yidhi Dilkhuwaysira. Dilkhuwaysira, laba Dilkhuwaysiraa jira. Mid waa ka raafidiga ah ee axaadiidtu ku soo aroortay ee Sayid Cali waagii uu leynahayey uu dilay, kaa Dilkhuwaysira weeyaanoo waa ninka bidciga ah oo khariban wey. Min didi haada, kaas faraciisa belaa ka soo socota kii la yidhi wey. Oo ninkaasi waa Yemani, Yemani wey. Midna waa Dilkhuwaysira kale oo Dilkhuwaysire kale weeyo saxaabi ah, waa midka masjidka ku kaadshay, isagoo reer baadiyaha oo ka yimid iyuu masaajidka ku kaadshay. Marka ninka la sheegayaa dee nin fiican buu ahaa. Markay saxaabadu damceen inay dilaanna nebiga ka celiyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaadida intuu waduu yidhi ka daaye, waa ha ku kala goynina, waa xanuun bay leedahay, ha dhammeeyo. Markuu dhammeeyey buu yidhi sabuuhu bidanuubin min maa'in, dalowyo biyaha meesha ku celiya. Danuub waa hal dalow oo weyn oo biyaha lagu shubayaa. Markaasaa nabigu u sheegoo yidhi masaajidka laguma kaasi karo, waa meel Ilaahay lagu caabudo caynkaasa. Markaasaa inta farxaddii ka badatuu yidhi Ilaahow anigiyo Nebi Maxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisan. Marka ninkaa nin saxaabiga fiican buu ahaa.
Ee un jahli baa helay, reebaadiyuhu waa iska bera mooyaane. Dilkhuwaysiraana la odhan jiri, laakiin dilkhuwaysirihii kale shaydaanka ahaa maaha, kaasi saxaabina maaha. Waaya Dilkhuwaysira isnaani, axaduhumaa tamiimi wathani yamaani walawalu khaariji. Waa ninka oo tamiimiga khaariji buu ahaa, waa nin kuwii khuruujka wey, saxaabina ma ahayn. Laakiin ninka labaad waa saxaabi, waa ninka masjidka ku kaadshay waay. Wahuwa maa yaqacu calayhi ismu maa'in. Wahwa maaa mutlaqa waxaa la yidhaahdaa maa shay yaqacu uu dhaco calayhi korkiisa ismu maa'in, biyo kor biyo magacood uu ku dhaco, bilaa qaydin, qayd la'aan, biyo la odhan karo isagoo wax kale loogu darin kaa wey. Haddee yaqacu calayhi ismulmaa'i cinda ahli lisaan wey, luqada carabiga dadka garanaya wey, khaas ahaan ninka biyaha xaalkiisa garanaya, kaas waa inuu maa-un un leeyahay, wax kalena uusan ku daraynin waay. Qaydka la diidayaane qayd laazima wey, laazim waa inuusan ahayn qaydka. Qayd munfaq la yidhaaho baa jiroon waxba dhibaynin, munfaq oo masalan kamaa'i birin, kamaa'i bi'rin, wa maa'i baxrin, wa maa'i nahrin haddii la yidhaaho, kaasi qayd laazim oo biyaha laazimaya ma aha. Haddii biyaha laga qaado ceelko xagga la geeyo, dee ka har bi'rigii ka haryadoo ismu maa'in calayhi keliya wey. Laakiin qayd laazimaa la diidayaa oo kollaba biyaha aan dhinacna uga haraynin waay. Qaydka laasimka ah waxay ku misaaliyaan culimadeennu, dee waxa weeyaan aayaddu midkay tiri oo kaleeto, yakhruju min bayni sulbi, waxa weeyaan falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq, min maa'in daafiqin wasfi wey. Biyihiibaa waxaa lagu sifeeyey tadafuq, biyo iska daba dhacayo inay yihiin. Dee wasfigaasi ka hari maayo, maxaa yeele waa biyuhu waa manida, manidana tadafuqaas bay iska leedahayoo waa sifo aan marna dib uga haraynin waay. Marka qayd laasimo wey, bimaa'in daafiqin waa sifo, waa kow. Waxaa kaloo ayana sifo kale ah oo qayd laazima oo aan ka haraynin, al hadday ku jirto, al inama almaa'u min almaa'i, aw nacam idaa ra'at ilmaa'a. Gabar baa nabiga su'aashay calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhi: yaa rasuula Allah, in allaha laa yastaxyii can ilxaq, hal cala almar'ati guslun idaa hiya ixtalamat? Naag qubaysma ku waajibayaa hadday isku janaabooto? Markaasuu yidhi: nacam idaa ra'at ilmaa'a. Almaa'a ee biyahaasi waa biyihii manida ahaayo, waa la garanayaa. Isla markii ay jawaabtii heshay yay xoogaa yaxyaxday. Ama Umu Salama waxay tidhi baa la yidhi: way xaki fadaxti nisaa, naagihii baad ceebaysay, waa maxay biyaha aad sheegaysaa? Markaasay tidhi: wahal yaqacu daalika yaa rasuula Allaahi? Haddee ma jirtaa naagi inay biyo iyo ixtilaam iyo leedahay? Takiladka umuki buur wama shibahu ilaa bidalik, hooyadaa kaa gablantaye, maxaa carruuruhu idinku ekaadaan haddaydinaan waxaas lahayn? Ilmaha hooyadii uu ekaanayaa muxuu ka mid yahay? Fariid fariid oo asha lafteedu markaa alcahdiya wey, cahdiya wey. Ashaa cahdiyada ah waa biyihii la yaqiina machuudka ahaaye manida ahaa weeyaan, manidii wey.
Marka qayd laasima inuusan ahayn wey, inuusan ahayn oo ama wasfi ku yimaada amase laamulcahdi ku yimaada, sida idaa ra'at ilmaacdaasoo kale laamulcahdigaas inuusan ku imaanna waa la doonaya. Haddaba waxaynu nidhi biyihii maaun mutlaqun markuu leeyahay, biyahaasi waxaa la yidhi waa tiro badan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa saddex samaday ka timaadaa, waa matarka roobka ah iyo dawbu salaj barafka dhalaalahaya iyo bardiga dee soo dhacdhacaya dhagaxa ah. Saddexdaasi waa saddex samada xaggeeda ka soo dega wey. Afarna dhulka xaggiisay ka yimaadaan baa leeyi. Waxa weeyaan maa'ul cuyuun, durdurka biyihiisa dhulka ka soo burqanaya, wal aabaar ceesha la qodo biyaha ka soo burqanaya, wal anhaar webiyaalka waaweyn biyaha ka soconaya oo buuraha ka soo baxa, walbixaar iyo badaha, badaha tirada badanoo waaweyn weeyaa layidhi. Haddee waxaa la yidhi intaasoo dhan intaan tirin lahayn waxaa ka fiican in la yidhaaho maa nazala min alsamaa'i aw nabaca min alard, waxba kama maqna markaas. Maa nazala min alsamaa'i oo saddexdii xagga ahayd, aw nabaca min alardi oo afartii dee dhulka ka soo burqanaysay, kaasaa ka gaaban baa la yidhi, xaddaasa yaa ka gaaban waay, waa ka gaaban yahay waaya. Haddee waxaa la yidhi biyihii nabiga gacmihiisa ka burqaday calayhi salaatu wasalaam, min bayni asaabicihi ayaa biyo ka soo burqadeen, isagoo nebigu jihaad ku jira ayaa biyo la waayey. Markaasuu yidhi wax biyaa ma lahaya, waxaa la helay adigu koombo biyo ah, koombo hal gud meel buu ku shubay, gacmihiisii buu geliyey, ilaahay buu baryey, laba farood dhexdoodba il baa ka burqatay. Jeyshkuna dee jeyshkii jeeshashka ugu weynaa buu ahaa. Markaasuu yidhi gacmahan idinku haynayaay dee dhaansada biyaha. Biyihii baa la aroortay, horta waa la oomanaa, waa la cabbay, kun iyo jarjar baa cabbay. Haddana fardihii iyo awrtii baa laga waraabsaday, haddana qarbadihii waaweynaa oo wax lagu karsan jiray baa laga buuxsaday. Markii intaasoo dhammi dhacday uu nabigu kala baxayna xoogaagii baa ku jira markii hore ku jiray. Biyaha biyo oo dhan ugu fadli badan waa biyihii nabiga ka burqaday labadiisa calaacalood calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka waaweyn oo nabigu leeyahay bay ka mid tahay. Wa arwaa bimaa'in min asaabici kafihi.